Deeq raashin ayaa waxaa loo qeybiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana deeqdan soo dhiibay musharax madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Ibraahim Qanyare. Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda maanta la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah.
Waxaan soo gaarnay maanta meel ka mid a meelaha dadka u barakaceen. Waxaa jiro meelo inta badan layska hilmaamay. Runtii anaga habeen walba waxaan sameynaa assessment aan ku ogaanayn cidda baahan iyo cidda aan baahnayn. Dadku way badan yihiin, wixii la kala gaarsiin karo. Gargaarkana wuu badan yahay runtii marka laga hadlo. Haddii laakiin si fiican loo maaray wuu gaaraya, wuuna ka badanaya, laakiin haddii la maareyn waayo wuu halaabayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadla maanta 200 oo qoys raashin la soo gaarsiiyey, lacag ka timid walaalkii Cabdiweli Garyare oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Raashinkaasoo loogu talagalay 200 oo qoys. Wuxuu soo dhiibtay lacag $5,000 ah. Runtii wixii aad soo dhiibatay maanta waxaa la soo gaarsiiyey dadkii mudnaay. Waana kaaga mahad celinaynaa inaad ka mid tahay dadka damqaday oo u damqaday walaalihiis. Runtii waa ku rajaynaynaa xilka aad waa kaaga soo ducaynaynaa, wayna ku ducayn doonaan dadkii aad wax xasiisatay oo calooshooda u baahneed. Qof maanta maalinta ay adag tahay qofka aad ka soo saartay ducadiisa waxa waaye Ilaahay ha ku aqbalo in aad ku guulaysatay xanka aad raadinaysid. Runtii bulshada Soomaaliyeed way u soo gurmatay Beledweyne, waan uga mahad celinayaa. Meesha aad ka rabtid madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug iyo reer Galmudug baa aaday u soo gurmadeen. Runtii abaal badan aan idiin haynaa, abaal badan aan idiin haynaa. Dadkan waa dad u baahan kaalmadii. Xaaladda mar walba marka ka dambeyso insha Allah inaan sii hagaajinaan doonayna intii aan ka gaarno. Gurmadyada meelo badan oo ka kala socdaa. Waxaan rabnaa si siman in loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa in la ogaado cidda ay u baahan iyo cidda aan u baahnayn. Waxaan rabnaa aan mar walba ku dadaalayna cid qof maanta la siiyo inaan beri loogu celinin. Runtii wixii aad soo dirsatay $5,000 200 oo qoys ay ku gaartay. Kolley waa dad isku xiran oo meel degan oo nasiibkeed maaragtay aan ku hernay oo wada kaafisay Ilaahay hadduu yidhaahdo. Insha Allah ayagaana ka warbixin doona wixii ay maanta la kulmeen.
Raashinka aa qaybiseen meeqa nooc isugu jira?
Raashinkaan qaybin waa bur, sokor iyo saliid iyo saliid, bur, sokor, bariis iyo saliid uu ka kooban yahay iyo baasto.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiweli Ibraahim Qanyare oo deeqdani soo dhiibay.
Raxeen Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ka soo baxnay tuulada Leebow. Biyaha waxaa waaye alaabta way naga qaadeen, dooro way naga qaadeen, xoolo way naga qaadeen, waxaan wadanna oo Ilaahay abuurtay male. Ilaahaa mahadda iskale. Wiilashaana bacyo noo keenay, sinyeeryaal noo keenay, berigana baastay noo keeneen, buray noo keeneen, sokor maxay noo keeneen, bariis. Ilaahay baa mahadda iskale. Wiilashii noo keenana Ilaahay garabkooda agalo, intaas ka badana Ilaahay ka rajaynayna.
Dadkii soo dhiibo maxaa ugu ducaynaysaa?
Dadkiisoo dhiibi Ilaahay ina jannada fardoos ka waraabiyo, ka badanna Ilaahay siiyo.